Magaalada Laascaanoodna waxaa gaaray qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdikariin Olol.
Wafdi wasiire ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiradan oo kasoo kicitimay gobolka Sanaag ayaa waxay saaka soo gaadheen gudaha magaalada Laascanood. Wasiiradan oo kale ah wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Buureed. Waxaana soo dhoweynta wasiiradana ka qayb qaadanaya maamulka gobolka Soolka degmada, iyadoo wafdigani lagaga hortegay meel ka baxsan duleedka magaalada Laas, iyadoo halkaasina saaka laga sheegay mashaariic fara badan oo laga fulin doono gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ugu horeyso iskuulkii hoyga magaalada Laascanood ee boodhanka, kaasoo la sheegay in gebi ahaanba laga dhigi doono mid casriya oo dib habeyn lagu sameeyo. Geesta kale, mashruuc aada u ballaadhan oo isaguna lagu kicinayo cusbitaalka magaalada Laascanood ayay wafdiga wasiiradii ka hor sheegeen dadweynihii halkaasi ka qaybgelayay ee isugu yimid munaasabad lagu shaacinaya mashaariicdaasi.
Wasiiradu maanta waxay inoo sidaan horumarintii ugu ballaadhnay ee laga qaban lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Anigu ka hor dhici maayo, iyaga afkooda ku hadli doona, ayaganu dhegaysan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidan hore idinku sheegay, wuxuu guddoomiyey uu sanadka hay-adaha golaha wasiirada golo kasta uu u guddoomiyey in horumarinta maanta kor loo qaado gobollada bari ee waddanka, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag in sare loo qaado.
Sidaa ka war haysaan, lacagaa 864,882 oo loogu talagalay sahminta biyaha ku xeeran Laascaanood oo dhan. Waa wasiirka caafimaadka saaxiibka ee Xagla Toosiye. Lacagta ugu jirtaa waxaa weeye 2,500,000 oo daalar. Abtiga ee Xagla Toosiye hadalladaad ku hadlayseen, waayo maanta wuu idinka farxinayaa waan jeclahay. 1,304,000 weeye. Waa iskuulkii Laascaanood oo boarding ah oo qalabkiisii iyo nidaamkiisii iyo dib u habeyntiisii oo dhan laga hadlayo.
Waad ogsoontihiinoo iskuulka Laascaanood dad badan ayaa ka baxay markii hore. Iskuulkan wuxuu noqon doonaa insha Allah mid ku soo celiya rajihii ardayda boardingka oo meelo fara badanna ay ka iman doonaan.
Cusbitaalka oo dib u dhis lagu samayn doono insha Allah, oo la qurxin doono, qalab casriya oo la keeni doono haddii Alla ka dhigo, daawo wanaagsan oo European oo la keeni doono, dhakhaatiirta aada codsateen oo la keeni doono insha Allah. Anigu waxaan qoondeeyey laba dhakhtar. Marka iminka waxaad ka sanqarsan reer Laascaanood oo inaan saddex dhakhtar idiin keenno oo aad idinku culayskooda qaadaan. Marka labadaa waa keennay, ka kale, ka saddexaad kaa qaata. Waxaanan saddexda dhakhtar waxay yihiin.
Laakiin runtii waxaan idin caddaynaynaa maanta hawshan ee la wado inay wax qiimo weyn tahay, gobolkanna runtii horumarkiisa qayb weyn ka qaadanayso. Waxqabadkuna hadda bilaamayo bishii saddexaad, bishii koo afraad baa maanta koowa soo mara, bisha afraad baa shaqooyinkeedu bilaabmaya sida qorshuu yahay, oo dadkii maaragtay injineeradii shaqada bilaabi lahaa ay horeyba ka imanaya markaan noqono haddii aan la idmo, oo madaxdooda qayb kala mida weyna la socotaa.
Wasaaradda maaliyaddu hal midun baa iyada ugu filan dhaliil. Wasaaradaha magaalada ka dhisan waynu ognahay, saad u ogtihiin, wasiir kasta wasaaraddiisu maanta wasaaraddu camal ku jira oo dhistay, idinkoo laidigu tumiye lacagtii iyo maalkii laidigu tumiye. Wasaaradda aad ku jirtaan waa qol Puntland ka tagtay oo kharaabada, oo qol Puntland ka tagtay oo kharaabada. Dee maanta waa nasiib daro, wasaaradda dhammaan maaliyaddu xisaabiyaheedu waxaydu waa qol yaroo cidhiidhiya isku wada fadhiistaan oo qalab aysan haysan oo kuraas haysan. Saaka haddaad wasiirkoodii gashida kursi aad ku fadhiisatid ba ka heli maysa wasaaradda maaliyadda.
Odayaal iyo waxgarad ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in laga dhabeeyo mashaariicdani lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascanood sidii loo gaadhsiin lahaa. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.